Muuqaalka maanta ayaan ku baran doonaa dhibaatooyinka ka dhasha dhabar xanuunka, waxyaabaha sababo iyo daweyntooda. Dhabar xanuunku waxa uu saameeyaa malaayiin qof oo dunida oo dhan ku sugan, waxaana uu ka bilowdaa dareen dhib yar ilaa uu ka noqdo ama isu bedelo xanuun aad u daran oo qofka curyaamin kara, sidoo kalena saameyn kara habsami u socodkiisa nololeed. Laakiin ha werwerin, maanta ayaynu eegi doonaa 12 siyaabadood ama sababood oo caadi ah oo keeni kara xanuunka dhabarka iyo daweyntooda, si aynu ku caawinno si aad uga bogsato ama aad waxoogaa nafis u dareentid. Fadlan ha iska bedelin kanaalka oo nala soco ilaa aakhirka janalkan. Ka hor intaynan u gudbin sababahan iyo daweynta dhabar xanuunka, si kooban aan u fahanno waxa uu ku saabsan yahay xanuunka dhabar xanuunka ama back painka loo yaqaano. Waa xanuun iyo sidoo kale raaxa darro ee inta badan laga dareemo lafdhabarta, qayb ka mid a dhabarka, gaar ahaana lafdhabarka spinal cordka loo yaqaano, taasi oo u dhexeysa feeraha iyo miskaha. Waxuu noqon karaa mid degdeg ah oo maalmo qaata ama mid joogto ah oo bilo inta badan soconayo. In la ogaado sababta saxda waa furaha daweynta saxda. Haddaba aynu eegno 12-kan sababood ee ugu badan ee keena xanuunka dhabarka iyo qaabka loo daaweeyo. Sababta ama midda koowaad waa murqajab ama dilaac, dhaawac soo gaaro lafaha dhabarka qaybta dambe ee murqaha. Tani waxay dhacdaa marka aad si xad dhaaf ah isu kala bixiso ama muruqyada iyo seedaha sidoo kale waxoogaa saameyn ay gaadhaan, badanaa marka aad wax culus qaaddo ama dhaqdhaqaaq adag aad samayso. Daweyntu iyo xalku waa nasasho maalin ilaa 2 maalmood, laakiin iska ilaali inaad si joogto ah u seexato. Sidoo kale waxaad saari kartaa dhabarka baraf muddo 48 saacadood xilliga dhaawaca ama inta badan xanuunka aad dareemayso. Maalmaha ugu horreeya ayaad isticmaalaysaa, kadib waxaad u bedeli kartaa kulayl ama biyo diiran. Isticmaal dawooyinka xanuun baabi'iyaha, samee jimicsi fudud iyo jimicsi la xiriira daweynta jirka si loo xoojiyo murqaha. Ta labaad, fadhi ama inta badan bad posture waxa loo yaqaano, in qofka si khaldan uu fadhiisto ama dadka xafiisyada ka shaqeeya oo mararka qaar siyaabo khaldan kuraasta uu fadhiisto, taasi oo saameyn soo gaarsiin karta dhabarka. Haddaba si khaldan haddii aad u fadhiisato ama miskahaagu meelo khaldan ay u galaan, waxaa inta badan ka dhalan karaa dhabar xanuunkan, gaar ahaana dhabar xanuunkan. Waxaad isticmaalaysaa kursi gaar ah oo dhabarka toosinayo. Waxaad qaadanaysaa nasasho kasta muddo 30 daqiiqo si aad u istaagto oo isu kala bixiso, deetana hawshaada aad dib ugu laabato. Waxaad samaynaysaa jimicsiyo inta badan hagaajiyo ama toosiyo joogitaankaaga, sida pilates iyo jimicsiyada kale. Tan xigta, lafta marka ay dilaacdo waxaa dhacdaa marka bartamaha qaybta jilicsan ee lafdhabarka ilaa qaybta dambe u dhaxaysa marka cadaadis aad saarto oo neerfaha, tani waxay keeni kartaa xanuun daran ama xanuunka loo yaqaano sciatic nerve. Jimicsi lagu hagaajiya ayaa jira iyo sidoo kale physiotherapy inta badan laga helo xarumaha caafimaadka. Dawooyin ka hortaga bararka ama cirbaha steroidska loo yaqaano ayaa jira. Sidoo kale qaliin ayaa jira oo haddii aad u baahato xaaladaasi aad adigu mari karto. Tani waa xanuun ku faafo lugta hoosteeda sababo la xidhiidha cadaadis ku dhaca neerfaha sciatic, badanaa oo la xidhiidha in laftu ay dilaacdo ama dhaawac uu soo gaaro ama cidhiidhi ay ka dhashaan. Haddaba daweyntu waxaa ka mid ah jimicsiyo oo kala bixisa oo diiradda la saarayo murqaha, jimicsi la xiriira daweynta jirka, kuleel iyo baraf intaba waa la isticmaali karaa, massage iyo sidoo kale physiotherapy ayaa loo isticmaalaa. La tasha dhakhtarka haddii xanuunka uu sii socdo si uu kuu siiyo daweyn iyo sidoo kale talooyin caafimaad oo dheeraad ah. Sababta xigta ee shanaadna waa lafta dhabarka oo cidhiidhi dareenta, waxaa loo yaqaano spinal stenosis. Waa marka cidhiidhi noqoto marinada lafdhabarka, taasi oo cadaadis ku keenta neerfaha, waxayna tani si gaara u saameysaa dadka waayeelka ah ama dadka duqeyda ee da'da markaasi cimriga aad aakhirka gaara. Jimicsiyo ayaa jira oo kor u qaada dhaqdhaqaaqa qofka, daweyn ayaa jira, qaliimo ayaa jira sidoo kale. Haddaba cudurka lafaha ee isbedela ee loo yaqaano degenerative disc disease ayaa ka mid ah sababta xigta ee inta badan keeni karta dhabar xanuunka ama lafdhabarta, oo inta badan xanuuno kala duwan dadku ay ka dareemaan. Haddaba si aynu usoo gabagabeyno qeybtan, lafaha lafdhabarka inta badan waxay bilowdaan inay yaraadaan ama ay dilaacaan. Tani waxay keenaysaa xanuun daran oo aad u adag. Jimicsiyo fudud ayaa jira sida dabaasha ama socodka. Jimicsi xoojiya murqaha ayaa jira. Maareynta xanuunka iyadoo la adeegsanayo dawooyin iyo cirbado. Tan xigta waa arthritis. Arthritis waa lafa xanuunka, waxayna saameyn kartaa kalagoysyada lafdhabarka, taasi oo keenta xanuun iyo sidoo kale adkaansho. Dawooyin ka hortago bararka ayaa la isticmaalaa iyo supplementyo sida glucosamine. Jimicsiyo inta badan oo socod ah ayaa jira lagu maareeyo miisaanka si loo yareeyo cadaadiska kalagoysyada. Qaliimo ayaa jira oo la adeegsan karo. Midda xigta waa qalooc aan caadi ahayn oo lafdhabarka. Marka cillad ay ka dhalato lafdhabar xanuunka, wuxuu sababi karaa xanuun sababo la xiriira cadaadis inta badan aan sineen oo ku dhaca lafdhabarka. Waxay isu daaweyn kartaa xirashada suunka ama bracingka loo yaqaano caruurta ama daweynta jirka. Sidoo kale maareynta xanuunka iyadoo la adeegsanayo dawooyin, qaliimo si loo saxo lafdhabarka oo cilladaha ay ka dhashaan. Tan xigta waa dhagaxaanta ama caabuqyada kelyaha. Mararka qaar xanuunka dhabarka hoose ma ahan mid la xiriira lafdhabarka. Dhagaxaan ama caabuq ku dhaca kelyaha ayaa keeni karaa xanuuntaasi lamid ah. U tag dhakhtar si loo isticmaalo baaritaano sida CT scan ama baaritaanada kale ee kaadida. Biyo badan cab, isticmaal dawooyin xanuun baabi'iye ah haddii ay yihiin dhagaxaan. Antibioticyo ayaa jira oo aad isticmaali karto. Tan xigta waa welwel iyo culeys maskaxeed. Ma ogtahay in welwelka uu keeni karo xanuun jir ahaaneed? Murqaha dhabarka hoose ayaa adkaan kara ama marka aad walaacsan tahay oo xaaladdu ay kugu cakiran tahay. Samee jimicsi maskaxeed. Sidoo kale tijaabi duugista, cupping iyo massage intaba. Si joogta ah u jimicso, taasi ayaa kaga faa'iideysaa. Midda xigta ee sababi karta dhabar xanuunka waa cayil ama obesity. Miisaan dheeraad ah oo gaar ahaana caloosha ayaa laga qaadaa, culays inta badan saarayo dhabarka xanuunkiisa, taasi ayaa keenta. Haddaba isticmaal oo qaado cunto dheelitiran, si joogta ah u qorshee maalinkaaga, cun cuno isu dheelitiran, miisaankaagana la soco, xooji murqaha si aad u taageerto laf dhabarka. Ugu dambeyn, dhaqdhaqaaq la'aantu waa ay keentaa iyo fadhiga tirada badan waxay inta badan daciifisaa murqaha. Dhaqdhaqaaq maalinle ee samee si aad kor ugu qaaddo caafimaadkaaga iyo oogada jirkaaga. Samee jimicsiyo xoojiyo dhabarka. Sidoo kale samee inta badan saacad kasta jimicsi iyo murqaha qeybta xudunta oo aad markaasi aad u ilaalin karto. Ka hor intaynu soo gabagabeynin, waxaynu markaasi talo yaroo kooban. Fadlan waxaad maalgashi ku sameysaa jadwalkaaga maalinlaha si aad maalin walbo aad markaasi u eegto caafimaadkaaga, sidoo kalena aad adigu nafsadaada ula socoto. Fadlan subscribe inoo saar channelkan, like garee muuqaalkan. Haddii uu ku dhaafay muuqaalkan, fadlan muuqaalkiisa xiga ayaad daawan doontaa ee nala soco oo gambaleelka furo, subscribe.